Waxaa jirta hees uu caawa sii daayey xaysiiskeeda fanaanka Saalax Sanaag oo la yidhaahdo "Xidhiidhkii ha u dhammayn dhowr qalad oo maalin dhacay, ma jiro ruux dheeli tiran, ma ahan aadmigu dhammays, dhacdhac waa shijira qaadan go'aan dhaqsa ah", oon rajaynayo inay aad mataqaanaa social mediaha u qabsan doonto, waayo Soomaalida waxaan u arkaa dad dhammaan wada dhaawacan oo halkaas jacaylka iyo xidhiidhada ku guuldaraystay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa garabkayga tagan Cabdiraxmaan Maxamuud oo loo garan yahay Cabdiraxmaan Fiili, waana nin dhalinyara oo buwaagna qoray, heesana sameeyey, weliba heeso aad u caana. Cabdiraxmaan, kusoo dhowo MMTV. Safarkan baad ku timid magaalada London, bal ka warran London?
Runtii aad baan ugu dhowahay adiga iyo TV-ga MMTV ba, aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii London booqashadeedii waxay ahayd waayo aragnimo aad iyo aad u weyn. Waxaan ka mid ahaa martida sanadkan lagu soo casumay toddobaadka dhaqanka ee Somali Week Festival oo sanadkiiba hal mar lagu qabto carigan Ingiriiska. Runtii aad baanan ugu faraxsannahay uguna qanacsannahay sidii mudnayd ee maamuuska lahayd ee naloo soo dhoweeyey.
Waa hagaag, dadka daawadayaasha haddaynu xasuusino, heesahaad samaysay maxaa ka mid ah?
Runtii way badan yihiin heesihii aan qoray intii aan ku jiray saaxadan sugaanta. Laakiin haddaynu ka soo qaadanno mid iyo laba kuwa ugu caansan, waxaa ka mid ah hees inta badan ay brand name bay noqotay oo Yarta Raadiya la yidhaahdo oo uu qaado fanaanka Suldaan Seraar. Hees kale oo iyadna la yidhaahdo Dhulkaygaan ku ahay nabad kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aan u dhoofaa, walow aan soo dhoofay hadda, waxaa qaado Xasan Gantaal nin la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah hees kale oo muxuu ahaa uu qaado Qamar Suugaani oo la yidhaahdo Muqdisho nabadaan jeclaa inaan kol ku soo nastee, nasiib wuu keenay Xamar nagaasho dadka ku jira. Way badan yihiin runtii.
Aad weyn, laakiin heesta Yarta Raadiya kulli xoog u caano, dadku wada garanayaan, dhegta kusoo wada dhacaysa, Suldaan Seeraar qaado. Heesta maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi sida ereyada ka muuqata wax qiso weyn kuma jirto, laakiin waxay ahayd codsi ka timid fanaanka. Marka sidaasaan ku sameeyey 2018-kii, waxayna ka mid tahay heesaha aan dheydkoodu dhicin ilaa hadda Soomaalida laga dhegeysto.
Waa hagaag, marka maxaa imika kusoo jira badda? Waxaad kaloo sheegtay inaad bugaag baad qortay laftirkooda, tiraba laba buug baan filaya haddaan khaldanayn. Maxaa imika heesa oo may jiraan soo socdo oo dabka laga soo qaadayo? Maxaad is leedahay?
Haa, waxaa jirta hees uu caawa sii daayey xaysiiskeeda fanaanka Saalax Sanaag oo la yidhaahdo Xidhiidhkii ha u dhammayn dhowr qalad oo maalin dhacay, ma jiro ruux dheeli tiran, ma ahan aadmigu dhammays, dhacdhac waa shijira qaadan go'aan dhaqsa ah, oon rajaynayo inay aad mataqaanaa social mediaha u qabsan doonto, waayo Soomaalida waxaan u arkaa dad dhammaan wada dhaawacan oo halkaas jacaylka iyo xidhiidhada ku guuldaraystay. Marka haa, laba buug baan waday. Mid waxaa ku ururiyey sugaantayda, mid kalena waxaa ku qoran caalamka aflaamta iyo shaneemada, filimada ayaan kaga sheekaynaya.
Sax, filinkii Arday baa sidoo kale ku jirtay ood macallin ku matelaysay. Filmaan kale ma ku qorshaysan iyaga laftarkooda?
Haa, dabcan. Intii dambe waxaan ku dhowaa ama ku durugsanaa caalamkaas aflaamta. Arday oo aan ka ahaa co-writer qoraayada iyo actorska, waxaan ka fikraynaa season two-giisii. Sidoo kalena filmo kale oo aan screen writingkoodii bilownay ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa iyagana in ay mar dhow hor yimaadaan indhaha daawadayaasha.
Cabdiraxmaan Fiili, aad iyo aad baad ula mahadsan tahay. Good luck.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.